Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee laga soo doortay gobolka Togdheer, oo maalmihii u dambeeyey safar xogogaal u noqosho iyo mahadnaqa ku marayay degmooyinka Qoryaale, Gebagebo, Burco iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa xalayto magaalada Burco kulan kula qaatay qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka gobolka Togdheer ee soo doortay xildhibaanka, kuwaas oo uga mahadnaqay sida ay isu garab taageen wakhtigii doorashada.
10kii cashee u dambeeyeyba gobolkan ku sugnaa. Waxaan marayey oo markaan gobolka yimi bilaabay magaalooyinkii iyo deegaanadii deegaanka halkan caawa fadhiyaa uu ku abtirsaday ka soo jeedo, deegaankaasoo aan aad u yarayn. Ujeeddada iyo intaasoo kulamo ah iyo magaalooyinah waxaan u soconnay ee kow ka ahaa waxa weeye mahadnaq. Waxaan uga mahadnaqayaa sidii qiimaha lahayd ee karaamada lahayd ee hiilka lahayd ee ay sukaayo garab taagteen maalintii ay hawlu adkaayeen ee aynu madasha adag maraynay. Taasaan idinka mahadnaqayaa si 100%. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiinna ha galo. Guusha iyo kuraastaanu gaadhnay idinkaa ku suntan, ma ilaawi doonno madasha iyo taariikhahaynu soo wada marnay. Waxaa nagu waajiba inaannu shacabkana doortay u dheganuglaanno, baahiyahooda dhegaysanno, wax allaala wixii ay duruuf iyo marxalada ay ku sugan yihiin aanu la qaybsanno oo la joogno oo madal kasta la fadhina ayaa nagu waajiba. Ragtaa dareensan baanu nahay, u bisil baanu nahay.
Odayaasha waxgaradka iyo haweenkii halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed uga mahadnaqay sida uu la dareenka yahay bulshadiisa iyo deegaanada laga soo doortay ee uu dib ugu soo laabtay.
Waxaan doonayaa inaan mahad gaara u noqo Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo caawa xafladdan intan kulmiyey oo ina soo agaasimay oo xusuustay inuu dadkii, maxaan ku dhahdaayey, la soo shaqeeyey ee la soo kifaaxay inuu soo maro tuulooyinkii iyo degaamadeennii inta badan, ama aan odhan karo meeluu dhaafayba ma jiro, oo soo wada maray inta aynu degannahay. Caawana ku soo khatimay dadkii magaalada Burco joogay ee u soo, maxaan ku dhahday, la halgamay ee la shaqeeyey ee soo saaray, isaga iyo xildhibaan Suldaanba.
Ilaahay baa mahad leh in Cabdilaahi Yuusuf maanta inagu soo noqdo oo mahadnaq uu ummaddiisii iyo dadkii soo doortay min miyi ilaa magaalo uu ugu mahadnaqayo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay. Runtiina waxaan la socday deegaamada qaar maruu marayadu waxay yidhaahdeen waxaa mahad noo ah oo aanu dee maaragtay laabtaba ka qaadanay inaanu ku aragnay aad nagu soo noqotay.
Cabdilaahi isagoo muddo yar joogay buu wuxuu sameeyey inuu tuulooyinkii soo maray oo dadkii soo eegay oo tuulo walba istaagay, bulshadiisii buu u tegey. Ilaahay baa mahadle, u mahadnaqay, iyaguna si fiican bay dee ugu mahadnaqeen. Runtiina qodobkaasi waa qodob aada inoogu muhiima buu ahaa.
Xildhibaanka gartay in dadkii soo doortay ee kaambeynka ka soo saaray ee u soo shaqeeyey inuu u mahad celiyo, miyi iyo magaalabana soo maray, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waana ku mahadsan yahay.
Xildhibaanka caqligiisa ka keenay ee maray deegaanadii ee innagana caawa inoo yeedhay ee dhallinyaradeenii aqoon-yahanka iyo mutacalimiinta iyo jaamiciintaana dee qaar isba garanaynin caawa halkan golahan ugu yeedhay, cuqaasha qayb ka mida u yeedhay, arrintan soo qabanqaabiyey, dareenkiisa ka helay inuu halkan isugu yeedho, ayaana aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Reerkuna walba wuu isku duubnaa, iminkana wuu isku duuban yahay. Meella wuu maray, halkay marayn baana ku ekaanayaan daynu ahaananaa.
Xildhibaanka waxaan odhanayaa, xildhibaan, Ilaahay haa ku sharfo sidaa wanaagsanee qiimaha leh ee aad noo soo sharaftay ee muxuu ahayde aad noo dhiirigelinayso. Annaguna waxaan nahay ehelkaagii markii horena ku doortay, maantana diyaar u ah inay muxuu ahayday ka shaqeeyaan horumarkaaga.
Shaqa abuur aynu samayno deegaano badan oo deegaanadeena ka mid a albaabada u xidhan, iskuullo inta la sameeyey laga tegey, inaynu dabagal ku samayno, iskuulladaa raadino halkaynu ka dooni lahay.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.